Sannadkii 2021, kadib sannado badan oo u doodista bulshooyinka caafimaadkooda ay saameeyeen wasakhda iyo arrimaha kale ee deegaanka, gobolka Washington wuxuu meelmariyey Deegaan Caafimaad Qaba oo uu helo qof kasta, ama xeerka HEAL, sharciga ugu horreeya gobolkeena si loo xaqiijiyo in gobolkeena uu ka shaqeeyo inuu kor u qaado cadaaladda deegaanka. HEAL Act wuxuu kaga baahan yahay wakaaladaha gobolka, oo ay ku jirto waaxda caafimaadka, inay tixgeliyaan saameynta deegaan ee ay leeyihiin siyaasadaheena, geedi socodyadeena iyo barnaamijyadeena. HEAL Act waxa uu inoo sheegayaa in si aanu tani u samaynayo, aan u baahannahay inaan dhegaysano waayo aragnimada iyo hagidda xubnaha bulshada ee ay saamaysay iyo qabaa'ilka mar kasta oo aan bilowno howl cusub oo laga yaabo inay saameyn ku yeelato deegaanka. Kuwaan waxaa ka mid ah marka Department of Health ay dejinayso xeer cusub, soo jeedinayso isbeddelo lagu sameeyo sharciyada jira, maalgelin siinayso bulshooyinka iyo qabaa'ilka iyadoo u maraysa barnaamijyada deeqda iyo deynta, oo ay maaraynayso mashaariicda raasamaalka ee waaweyn. HEAL Act wuxuu sidoo kale abuurayaa labo hay-adood oo cusub, Golaha Cadaaladda Deegaanka iyo Koox Howleedka Wakaaladaha. Golaha Cadaaladda Deegaanka waa koox ka kooban hal lix xubnood oo kala taliya hay-adaha gobolka sidii ay howlahooda ugu dari lahaayeen cadaaladda deegaanka. Xubnuhu waxay ka tarjumaan danaha kala duwan ee dadka ku dhaqan gobolka, waxay ku daraan wakiilo bulsho, wakiilo dhalinyaro, shaqaalaha cadaaladda deegaanka, qabiilada, shaqada iyo ganacsiga. Koox howleedka wakaaladaha waxay isku keentaa shaqaale ka kala socda hay-adaha uu khuseeyo HEAL Act si loo xaqiijiyo inay u dhaqangelinayaan sharciga si isku dubaridan. Iyadoo tallaabooyinka wakaaladda udub dhexaad looga dhigayo cadaaladda deegaanka, HEAL Act waxa uu wax ka qabtaa sinaan la'aanta, isaga oo codadka qabaliga iyo bulshada hormuud uga dhigaya go'aan qaadashada. Yoolka ugu dambeeya waa gaarista cadaalad deegaan oo uu helo qof kasta. Wax badan ka ogow HEAL Act maanta.